Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagala dulmanayaasha dulman Soomaaliyeed meel kasta jooga inuu codkooda ku hadasho. Bender markasta waxay la shaqeysaa garab taaganta masaakiinta dhibaateysan oo xaqoodu ka maqaya. Alla subxaana watacaala ayaan xaqa soo dhicinaya, bal Bandar ayaa u istaagtay markastoona codkooda ku hadasha. Allah subxaana caza wajal ayaan uga baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan yahay inuu xaqooda usoo dhiciyo, insha Allahu tacaala. Barnaamijka haddaan usoo gudagelno, waxaa maanta khamiis tahay, maanta oo khamiis ahayd, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad 2021-ka, dhacdo aad u farxun ka dhacday gobolka Baay, degmada Baydhabo, deegaanka Baydhabo. Laba caruur ah oo rajo ahaayeen oo hooyadood mar hor dhimatay. Labadaasoo caruur magacyadooda la kala yiraahdo Cabdulmudcim Aweys Sheekh Cabdulaahi iyo Rayaan Aweys Sheekh Cabdulaahi. Allah yani waxaan Alla subxaana watacaala ugu baryana waalidiintii caruurtaas ka geeriyootay inuu samari imaan ka siiyo. Xaqiiqatan waa caruur aan waxba aanan garanaynin. Wiilka wuxuu jira 10 jir ayuu ahaa, gabadhan waxay jirta 7 jir ayay ahayd. Waxaan aad uga xunnahay markuu horeyso aan ugu tacsiinin aabbahaas dhibaatada soo gaartay. Xaqiiqatan waxaa wararka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in dhacdadaasi ay foosha xun ay samaysay qof waalid uga aadaneed, eedda uga aadaneed, ayadoo eedo uga aadaneed hooyada gabadha caruurta dhashana hore u dhimatay. Caruurtan hooyadoodna hore ayay u dhimatay. Allah naxariisto, Allah u naxariisto, ayadana way umal raacday. Hadda 2 sano ka hor ayaa dadka ay sheegayaan. Haddana falkan waxaa sameeyey eedadii aabbaha qabay ee caruurta waaweyne, caruurta weyne dhashay ayaa la sheegayaa. Dadka wararka saas ayay sheegayaan oo ay dhibkaas ay gaarsiisay. Insha Allahu tacaala aniga idinma faahfaahinayo, waxaan idiin soo gudbin doonaa walaal walaalaha ka mid ah ee jooga gobolka Baay, ka qayb galay duugtaasi, kana mid ahaa waalidiinta caruurtaas, waalidiinta u ahaa ayaan idiin soo gudbinaa haddii Alla awood la idmo. Insha Allahu tacaala fariimahaas ila dhegeysta, waan idinku soo laabanaynaa.
Balse aniga ma ihi marka hore wariye ma ihi. Waxaan warkan idinku soo gudbinayaa waxa weeyaan, qof walba dhibaato ayuu sheeganayaa. Dhibaatada aad sheeganaysid midaan aan kuu soo gudbinaya meesha ay la eg tahay, si aad markaas ka bacdi aad u quusato ama aad u degto, aad magaranaysaa niyad ay kuugu degto. Waayo Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, mar kasta qofka kaa sareeya fiirinin ee qofka kaa hooseeya fiir ayaa la yidhi. Yacni mar kasta waxaa la rabaa qofka kaa masiibada badan oo maanta la joogo, waqtigan la joogo, inaad fiirisid waaye. Haddii adiga awlaadaada ay agtaada ay joogaan oo haddana yacni ii sheeg adig sidaa rabtay adi aad ka weysan tahay, qof ayaaba maanta ilmihiisa uu la-yahay si foolxun ay ku dhinteen. Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa, aan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkii wax yar ka hor aan idiin soo dhigayay oo ahaa awlaaddii ayaa haddeertaan waxaan idiin soo gudbinayaa waa la ogaaday qofkii sidaas yeelay. Awlaaddii abriyada ahaa ee ceebkasaliinta ahaa ee dembi la'aanta ahaa, wiilkii iyo gabadhii qofkii xasday oo sidaas yeelay, qaabkii yacni wuxuushnimadii ii sheeg adiga yeelay ayaan idiin soo gudbinayaa oo la helay. Awlaaddii insha Allah aabbahooda wuu ka soo gaaray, janaasadii waan ku tukanay, waana la qaaday, balse aad baa ay u foolxumaayeen oo loo foolxumeeyey. Xitaa wiilka gacmaha xitaa waa laga jaray, dhunta xitaa waa laga gowracay. Xasidnimo ayaa saas loo yeelay. Haddaan idiin sheego qofka saas yeelay ma malaysan karaysaan, yacni ma xamili kartaan ee ii dulqaata. Walaalayaal, alxamdulilah, horta ilmihii waa la soo aasay. Dad dembi geystay ma ahayn iyaga. Insha Allah shafeeca Allah uga dhigo ciddii ay ka geeriyoodeen. Saan idiin sheegay walaalayaal, waxaa ilaan xaqa sidiisa ma qarsamabo. Awlaaddii meedkooda lasoo qaaday, lasoo sheegay, lasoo qaaday, gurigooda la keenay, ciddii waxyeesho la weysanaa Facebookga ayaa la dhigay in la la'yahay. Laba sawir waaye, iyagoo aad u qurux badan u labisan sawir lasoo dhigay ayaa lagu baafinayay Facebookga. Bajaajlihii awlaadda waday ayaa aqoonsaday meesha lagu magacahayay tacsiyada taashe ayuu yimid. Wuxuu dhahay awlaaddan shalay iyagoo oynaya oo islaanna ay leedahay eedadooda ayay magaranaysaa guriga eedadooday diidooyin la leeyahay, oo gurigii uu geeyey ayaa wuxuu dhahay bajaajteedana saan ku qaaday aniga ayaa magaranaysaa meel geeye waay.
Islaantana waa aqaanaa, heblaaye hebel hebel ayaa la yidhaahdaa. Okay, ciidanaa lagu daray, ii sheeg adiga, askarta amaba magaranaysaa booliska ayaa dabagalay. Wiilkii waa la waday, gurigiina geeyaa la dhahay gurigii. Calaa ayi xaal, mar lastixraacay, lastixraacay, la dabagalay, la dabagalay, waxaa la ogaaday qofkii awlaadda sidaas yeelay amaba ku taliyey in tacsiyada uu joogo uu oynayo. Tacsiyada ayayba joogtaaba, qof haweeney ah ayaa noqotay. Iga raalli ahaada haddii aan dhaho haweeney, waayo dumar inay heerkaasi ay gaarsiisan yihiin marnaba ma aan ogeyn. Balse waxaas iyo wax ka sii badanna waa laga sugaa haddiiba ficilkan iyagu ay sameeyeen. Islaantaba meeshay ku oynaysaa, ku barooranaysaa, waxay leedahay: "Yaa saan yeelay? Gacan ka xdaran baa saan yeeshay, iyaga dembi ma laha, saan way," ayay leedahay. Waxaa la ogaaday eedadooda in ay sidaas yeeshay ayaa la ogaaday, walaalayaal. Islaan wadaadkan uu qabi jiray calafkooda uu dhammaaday ay mar hore kala tageen in ay ka dambeysay ayaa la ogaaday. Haddaan si kale aan u dhaho, awlaaddiisa waaweyn hooyadood ayaa sidaas u gashay ilmahan yaryar. Marka walaalayaal, adduunya gadoon ayaa la taagan yahay. Qofkii adduunya wax uga dhiman yihiinow, adiga xalkaaga og. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Ee dulmiga iska ilaali, qof walbow dulmiga iska ilaali, ummadda ha dulminin. In yar, ma garanaysaaye, dhuuracasta in la mid ah oo dulmi ah ummadda ha u geysanin. Hadda arrinkaas ayaa jiro. Islaantii waa la qabtaa la leeyahay, nin kale ayaana qabo. Waxaaba dhici kartoba in ay uur ay leedahay. Xad laguma fulin karo haddii uur ay leedahay. Haddii uur aysan lahayn, xadkii ayaa lagu fulinayaa. Sheekada yacni way sii cakirnaanaysaa. Ilaahay ceebteena, ma garanaysaa, ha asturo, Ilaahayna ma fashiliyo. Arrinkaas ayaa dhacday. Deg degaas kale ayaan haddana idin waday. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad maylana may muujiyana in Ilaahay weli qadari raalle ka ena maywaalay. Ilaahay isu uumi, usuna waa nagsadi. Qaabka isu ka nagsadawna usumani kala taladaw. Qaabka ini laka nagsada linka talagali geeliyo la abuuraya sadahayti. Maylana qadaa'un wa qadar, wal Ilaahay xukumay qadariyo. Unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay mahadiisku damba ma hadiyay dhammaan dadkii noo kula qeyb qaadaday, ciyaalkii yaryaraay, dhigowsho, kafaniyowjo, ka tukadowsho, duugowsho iyo wal kastaba aan baahnaayeen. Dadkaasoo in iska jareen maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaaga reer Baydhow. Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime. Organized crime-kana ma baahan yihiin marka laku horseedo galan bir eh laku horseedo baahan yihiin. Intii hata ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan, wali dhiman sidii liin badbaadi lahay Ilaahay badbaadi kore. Lankii galantiis dambiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahay. Baaqaasay maan jeediyayhi xukuumadda iyo shacabka guud ahaanba.
Insha Allahu tacaala, waalidkaasi dhibka soo gaara Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa inuu qalbigiisa u qaboojiyo, qalbigiisa u qaboojiyo, naxariisna waalidiintaasna Alla subxaana wa tacaala kuwii waalidiintood u shafaacdana Alla subxaana wa tacaala uu ka yeelo aakhiro wiil caruurtaas geeriyootay. Insha Allahu tacaala, barnaamijkeena caawa inta ayaan kusoo gudbin, barnaamijka ayaan soo gudbinaynay inta ayaan kusoo gabagabayna. Hadduu Allah wadila idmo, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leeyahay maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.